Waxaa maanta deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan gaaray gaadiid dagaal iyo ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo ka yimid dhinaca degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud si ay u caawiyaan ciidamada dowladda kuwa xoreynta gobolka Hiiraan ee halkaasi ku sugan. Shalay deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal saacado badan qaatay oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo dhinac ah iyo sidoo kale Al-Shabaab, kadib markii ay weeraro qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Ciidamada maanta gaaray deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan waxaa halkaasi kusoo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan halkaasi. Waa gurmadkii ugu horreeyay ee gobolka Galgaduud uga yimaada gobolka Hiiraan marka laga reebo ciidamada qeybta 21aad oo mararka qaar ka qayb galay dagaalka ka socda gobolka Hiiraan. Waxaana ay ciidamadu si toos ah ugu biirayaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waa xudunta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka Soomaaliya. Dhanka gobolka Shabeellada Dhexe oo ood wadaag la ah gobolka Hiiraan isla markaana ay iskala tirsan yihiin Hirshabelle ayaa ilaa iyo haatan laga haynin gurmad ciidan iyo garab istaag shacabtoona. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas'uuliyiinta xilalka ka haya dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolkan Hiiraan ayaa dhowr jeer qayladhaan muujiyay, iyaga oo sheegay in lagu fiirsanayo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, taasi oo keentay in mid ka mid ah beelaha dega gobolka Galgaduud ay gurmad u soo diraan gobolka Hiiraan. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda gobolka Hiiraan, waxaa la xoreeyay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaa la isku furay magaalada Beledweyne iyo Buulo Burde, waxaana dhacay dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda, dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda, xoreynta gobolka iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer soo qaaday weeraro rogaal celis ah oo ay ku soo qaadeen dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda. Dagaaladaasi ayaa dhaliyay khasaare fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare hantiyadeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.